بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhbaaraadka aan ka hadlayna dhammaantood waa degdeg xilliga hadda aan duubayo. Dabcan Netanyahu markuu ka soo kacay qalliinkii xalay uu galay iyo wixii la yaabka lahaa ee naxdinta lahaa uu sameeyey, dabcan gaar ahaan Aljaziira, maxaa ku dhacay ama maxaa ku dhacaya, waan ka hadli doonaa, waan falanqeyn doonaa, videoan idinka soo gudbin doonaa biidn Illahi tacala. Safaaradda Iiraan ama qunsuliyadda Iiraan dabcan way isku wada dhegan yihiin oo ku taala Dimashq, oo ayadana Israa'iil lagu eedeynaya inay weerartay, weliba diyaarad ayaa lagu weeraray, gantaal dabcan ayaa lagu riday, taasoo uu ku dhintay oo lagu dilay ninkii ugu sarreeyey ee marka Iiraan la dhaho u qaabilsanaa Suuriya iyo Lubnaan. Iyo Iiraan oo arrintaa xaqiijinaysa, maxayse ka tiri sidaas oo kale? Haddaan ku bilowno Netanyahu soo kiciddiisa iyo Aljaziira, maxaa kala haysta? Maxaase keenay haddeertan in Israa'iil ama dowladdaasi Israa'iil ay dhahdo Aljaziira waan mamnuucaynaa, kamana shaqayn doonto waddankeenna? Ogow, Aljaziira dabcan waa isha keliya marka la fiiriyo. Dabcan ilo way badan yihiin, laakiin Aljaziira waxay ahayd isha ugu weyn oo meel walbood dabcan wax ay ka dhacaan taagan. Marka si kale loo fiiriyana, Israa'iil waxay ahayd dowladda keliya Bariga Dhexe marka laga hadlaayo oo saxaafadda xorriyaddeeda markaasi lagu ammaano. Dabcan haddeertan waa arrin kale, maxaa yeelay ogow inta waddan ee laga soo saaray Aljaziira: Sacuudiga, Masar, Tunisiya, Libiya, yacni tiri waa ay badan yihiin dhammaantooda taqriiban haddaanan dhihinba. Almuhim, Israa'iil marka laga hadlaayo xorriyadda saxaafadda iyo wixii lamidka ah, waxaa lagu ammaani jiray, hadda koley ma ahan, in ayadoo Aljaziira ay sidaa u garaacayso oo habeen iyo maalin ceebaheeda ay soo bandhigayso ay haddana ka aamusneed. Laakiin almuhim, arrinta waa tanaa.
فقط أشير إلى الخبر العاجل الذي تشاهدونه على الشاشة. نتنياهو يقول لن تبث قناة الجزيرة الإرهابية من إسرائيل بعد اليوم، وأنوي التحرك فورا وفقا للقانون الجديد لوقف نشاط قناة الجزيرة. هذا ما يقوله بنيامين نتنياهو. فاطمة خميسي معنا من تل أبيب، ماذا يمكنك أن تخبري؟
Okay, sidee wax u dhaceen xalay markii qalliinka uu galay ninkan? Waa dabcan adiga qalliin kooban uu ahaa, waa tii la suuxiyey sida lagu tilmaamay, daqiiqado uu qaatay qalliinka iyo wixii guud ahaanba saacad waxaana dhammayn. Subaxan marka waxa uu la yimid kaniisadka, uu keenay sharci uu leeyahay Aljaziira dabcan ugu weyn iyo saxaafad kale oo dabcan ajnabi ah sida la sheegay. Marka uu keenay kaniisadka, waana baarlamaanka Israa'iile, almuhim waa la ansixiyey 71% maa la yidhi, ma aqaan, yani waa adiga aglabiya, waxay isku raaceen in Aljaziira laga mamnuuco Israa'iil gudaheeda, yani dhulkan weyne ay haysato iyo meel walba dabcan ka howlgalayso, taasoo macnaheeda yahay hadda kadib xataa Gaza kuwa jooga iyo wixii la midka awalba ayagoo la target garaysan jiray in hadda godkooda biyo ugu galay. Arrintaasina kolley waa arrin weyn. Macnaha nacam, 100% sharciga sida hadda Israa'iil uu yahay ama sharciga u shaqeeyo, waxaa la leeyahay horo ka dhaqan galayaa. Haddana waxaa la leeyahay maya, wuxuu u baahan yahay laba weji kale inuu maro. Laba uu maray jaa maanta, laba kale u dhimana leeyahay. Laakiin haddana sida uu isaga ku dhawaaqay Netanyahu in arrintan ay dhaqangalayso. Dhinaca marka la fiiriyo marka Aljaziira waxaa u taala tacsi weyn ama jug weyn ayaa ku dhacday, maxaa yeelay marka la fiiriyo laba faa'iidaba arrintan way ku haysatay. Mid waxay tahay dabcan Aljaziiradan sidaa u weyn, waxyaalaha weyneeyey waxaa ka mid ah dabcan akhbaaraadkan Israa'iil ay samaynayso oo daqiiqa ah ee halhalka ah ee daqiiqad daqiiqad iska dhaaf, second secondka ay soo gudbinayso. Kow iyo laba, dhaqaalahay ka samayn jirtay. Macnaha xataa idaacadaha waaweyn ayaa ka iibsada akhbaaraadka qaarkooda oo exclusive u ah, u gaarka ah, oo arrintan Gaza iyo eriyooyinkan Israa'iil iyo ka dhacaya. Waana waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid dabcan dagaalkii 7da Oktoobar lagu qaaday, weerarkii Israa'iil. Aljaziira waxay ahayd hee tus soo tabisa xilligaasi weerarkii oo socda. Aljaziira marka waxay leedahay arrintaa darteeda waaba argagixiso Aljaziira. Almuhim, Jamaal Rayaana waxaan ujeedaa oo dhahaya: mucdamu alandima alati aglaqat makaatib Aljaziira saqatat wa baqiyat Aljaziira. Wuxuu leeyahay Jamaal Rayaan, dowladihii badnaa ee Aljaziira dabcan mamnuucay dhammaantooda ama say u badan yihiin way wada dhaceen, Aljaziirana way macnaha baaqi noqotay, way hartay. Marka Ilahu xafid Aljaziira ayuu leeyahay. Haddaan u gudubno arrinta sidaas oo kale degdegta ah ee faahfaahin badan aan laga hayn ayaa waxay tahay in Iiraan ay qiranayso sarkaalkii ugu weynaa in laga dilay. Ugu horeyn horta videoga aan ku bilowno.
إعلام إيرانية تتحدث عن مقتل العميد محمد رضا زاهدي أحد قادة فيلق القدس في الهجوم الإسرائيلي بدمشق. عبد القادر، إذن تأكد مقتل العميد محمد رضا
Waa safaaradeeda ama qunsuliyadeeda qaacaas aad arkaysaan. Ninkaan hadda la wareysan doonaa. Waa la caddeeyey arrinta, Iiraan way caddaynaysaa in sarkaalkaasi sare la dilay.
بعض وسائل الإعلام تتحدث عن مقتل العميد محمد رضا زاهدي، وهو قيادي في فيلق القدس التابع للحرس الثوري، جراء هذا الهجوم في العاصمة السورية. تأكد هذا الخبر، لذلك كل الكلام الذي كنت أتحدث به قبل قليل يمكن أن يوصف الآن على أنه بات واقعا.
سواء على صعيد بأن هذا استهداف جريء بشكل مباشر.
Marka waxaa lala yaaban yahay Israa'iil sida ay u daba dhiganayso. Xalay maahana, habeen hore dabcan, waa to wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo dhahay kama hari doonna cadowgeenna. Markaasuu tilmaamay Lubnaan uu sheegay, Bayruut uu sheegay, ilaa wuxuu yidhi Dimashq Suuriya ayaan weerari doonaa. Kama soo wareegan hal maalin keliya dabcan, hal maalin ka soo wareegta, cafwan. Yacni waa kaasa jugtii ugu weyneed Iiraan ku dhacaysa. Iiraan marka sidaa loo cuncunaayo si yar yar, si yar yar. Hadda marka yaryaraan ma ahan. Waxaa la leeyahay marka arrintan hadda samaysay Israa'iil, macnaha ma laga yaabaa in ay tahay sirikh dabcan la rabo Iiraan in dagaal lagu geliyo si markaasi si xun loo weeraro oo Maraykanna markaasi uu u dhakan yahay? Almuhim, aan hal mar dhegaysano.
كبير وبشكل مباشر. لذلك يمكن أن نقول بأن إسرائيل اتخذت هذا القرار وهي تدرك تماما أهمية هذا الشخص محمد رضا زاهدي، وهو عميد في الحرس الثوري يتبع إلى فيلق القدس ومعني، نحن نتحدث بطبيعة الحال عن شخص بعينه محمد رضا زاهدي، معني بالساحة السورية واللبنانية. إذا ما كنا نتحدث عن هذا القيادي في فيلق
Macnaa martabada uu jooga ninkan ma jiro haba yaraatee nin u dhow oo ereyadaa jooga Israa'iil mar dhow ay dishay. Kuwa kale ay dilaysay, saraakiisha ay dilaysay, waxay ahaayeen adiga mid howlgal loo soo diray noocaas ah, mid kaloo sida ah, mid kaloo sida ah, laakiin kan waaba ninkii sarkaalkii generaalkii ugu sarreeyey Iiraan u qaabilsanaa labadaa wadan. Macnaa hal wadan ma ahan, labadaa wadan. Okay, arrinta kaloo ziyaadada waxa weeyaan halkee lagu dilay, sidaas loo dilay?
رسميا من طهران يعتبر قليل على أهميته. هناك كلام رسمي بأن ما تم التعرض له في العاصمة دمشق هو مبنى ملاصق تماما للمبنى الرسمي للبعثة الدبلوماسية الإيرانية، السفارة الإيرانية في دمشق. نعلم تماما بأن هذا المبنى الملاصق هو يتبع بشكل أو بآخر للسفارة، ولكن الكلام هنا رسميا هل هو القنصلية الإيرانية الرسمية في دمشق؟ هذا سؤال مفتوح حقيقة، لأننا ندرك بأن القنصلية ملاصقة أيضا للسفارة الإيرانية في
Macnaha hadalka inta badan adiga waa adigoo lagu dhaho kale guri waa sidan, okay, saddexdan far gurigan ayaa safaaradda Iiraan ay tahay, qunsuliyaddeedana waa kanaa, safaaraddii waa tanaa, qunsuliyaddeeda waa tanaa. Guriganna sidaas oo kale waa adiga wuxuu u adeegaa qunsuliyadda iyo safaaradda. Marka waxay kala saarayaan mararka qaarkii siyaasadii marka laga hadla waa wax nijaas ah, yani waad yaabaysaa. Macnaha waxaa la rabaa in la dhaho safaaradda lama weerarin, qunsuliyaddan lama weerarin. Okay, gurigan maxaa u yahay? Gurigan ayagoo u khidmeeyaa, soo hadde kama mid ahan, waa hal dhismo un yani. Almuhim, dhismayaal isku xiga weeyaan. Marka waxaa lagu dilay asaga marka gurigan oo ah deegaan ama meel ay ku shiraan ama kolley meel ay ayaga leeyihiin oo Iiraaniyiinta isticmaalaan. Marka waxaana ku dhinta meesha rag badan oo Iiraaniyiin ah, ninkan unuu ugu sarreeyey. Sidaasoo kale dabcan waxaa badbaaday oo aanan ku dhiman, ma meeshuu joogay, ma ka maqnaa, lama sheegi karo, caa'iladiisa iyo asagaba safiirka Iiraan ee Dimashq u jooga. Marka taa haba yaraatee akhbaar lagama hayo. Almuhim, hadaladii ugu dambeeyey waa intaas. Aljaziira se arrinta ugu weyn waxay tahay, nacam, ma dhici doontaa in aan weyno akhbaaraadkii haddii laga mamnuuco, khaasatan meesha hadda ay joogto Israa'iil? Arrinta ugu dambaysana waxay tahay dabcan oon degdeg ahayn in Turkiga, gaar ahaan xisbiga madaxweyne Erdogan, looga guuleystay doorashadii ka dhacday Turkiga, weliba si aan caadi ahayn loogu jabiyey, taasoo dabcan 2001-gii ayaa la sheegaa in arrinta noocan oo kale ay ku dhacday xisbiga madaxweyne Erdogan. Weliba waa loo gundinaya, macnaha yaa qabsaday oo meesha la wareegay? Waa cilmaaniyiintii weliba xagjiriinta ahaa. Dhinacaana kole arrintaasa ka jirta. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha ka dhigo. Waxaan hadda ku jiraa Twitterka, waxaa soo dhacaya saan u jeedo sawirka sarkaalka Iiraaniga ah ee la dilay ee ugu sarreeyay, weliba waa ninkan sarkaalkan weeyaan, hadda ayuu soo dhacay hadalkan. Almuhim, wixii kusoo kordha arrintan iyo tan Aljaziira ilaah idinkiisa waan arki doonaa video dambe soo socda. Haddaan su-aal hal iyo laba aan isku dayo, horta ugu horeyn su-aalaha gaar ahaan horena waan usoo sheegay laba shay walaalaha Soomaaliyeed waxaan doonaya inay aada u ogaadaan, gaar ahaan marka uu arrinta ay khusayso soonka ama cibaadaadka oo dhanba guud ahaan. Labada wax weeyaan wax shaki ah iyo wax jahli ah. Tusaale ahaan, su-aalo badan ayaa soo lalaabtay oo horey qaarkood aan ga jawaabnay, haddana weli way socdaan, walaalaha qaarkooda way soo celcelinayaan. Macnaha wax weeyaan, anigoo cadaysanaya cadayga xoogaa adiga igu fakaday, kadibna adiga waan dilqay ama waan yani se hadalka u dhigan weeyaane, ama waa matagay, soonkaama iga jabay? Saas way soo lalaabatay. Anigoo is ogeyn oo is ilaaway ayaan cunto cunay ama maxaan ku dhahay biyo cabay, sidaasoo kale soonka ma iga jabay? Soonka kaama jabin. Midkan cuntadii cabitaanka aad cabtana rasuulkaaba ku yidhi Allah subxaanahu wa tacala ayaa qofkan quudiyey.
Midkan kale aad wixii aad jahli ka tahay maalan ama aadan u qasdin, cafwan, oo aadan u qasdin inaad cadaysanayso oo kale, uma aadan qasdin. Sidaasoo kale waxaa la mid ah oo aan arkay su'aala sidaasoo kale soo laalaabanaya, qofkoo cadaysanaya dhiigga ka yimaada, soonkii ma iga jabay iyo wixii lamidka. Bal walaala wuxuu leeyahay, anigoo cadaysanaya dhiig ayaa iga yimid, kadibna maalintaas sidaasaan ku furay, ee sax may ahayd macnaha? La, sax ma ahan. Yacni dhiiggaa kaa yimid haba yaraatee soonka kaama jebinaayo, waad cadaysanaysay. Sidaasoo kale marka aad cadaysanayso, gaar ahaan marka aad gudaha gelinayso ama carabka aad gadaal aad nadiifinayso, isku day inaad taxadarto matag inaadan iska keenin ama uunan kaa imaan. Waa inaad dadaashaa, maxaa yeelay matag aad iska keento waa sida ogow wuu kaa jebinayaa soonka. Iyo su'aalaha kale soo laabtay sidaasoo kale zakatulfitri ku saabsan, gaar ahaan hadda ma bixin karaa macnaha, mise laazim weeyaan inaan ciidda oo soo dhow sugaa? Nacam, waad bixin karta hadda. Xilliga ugu fiican waa salaada ciidda intaan la tukan ka hor, sida rasuulka ka sugan alayhi salatu wasalaam, laakiin ka hor maalmahan hadda aan ku jirno. Bal culimada qaar waxay qabaan Ramadaanka maalintuu soo galo waa sii bixin kartaa. Siday ahaataba waad bixin kartaa biidn illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeedana yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadii inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.